Macruuf baynu iskugu nimi iyo sidii waddadaas maaragtay loo hagaajin lahaa. Waa shirarka Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa loogu jacayl badan yahay, sidii ummadda wax loo tariya. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamayo: khayru nnaasi anfacum licibaadillah. Dadka waxaa ugu khayr badan dadka dadka wax tara baa dadka ugu qiimaha badan. Camal la sameeyana bini aadamka in axabul acmaal ila Allah ayay ka mid tahay, acmaasha Ilaahay loogu dhowaado in ummadda maaragtay wax la taro. Anoo ku hadlaya magaca shirkadda National Engineering Construction, waxaan insha Allahu tacaala waddadaas Lafa Goraye shirkaddu insha Allahu tacaala u dhisi doontaa si taya leh. Waxaana ku baraarugsan tahay shirkaddu xadiiska Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: idaa camila axadukum camalan, hadduu qofkiin camal samaynayo inuu sugo. Waa ceeb qof intuu shaqo qabtay ama loo xilsaaray inuu markaa wax ka soo laabtaan. Waxaan rajaynayaa annagoo shirkaddana ku kalsoon inaan hawsha u qaban doono si tayo leh, deegaankana inay nala shaqeeyaan aan ku kalsoonnahay. Insha Allah tacaala 6da bilood kabacdi inay noo soo baxdo natiijo qurux badan. Waxaana raaci doonaa dhisaynka iyo BOQ-ga ama BOQ-ga loo habeeyey. Sheekh Maxamuudna hadda uu tilmaamay baa wuxuu u yahay asaas maaragtay xadiiskaasuna shicaar ayuu noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in lagu liibaan. Waxaad ogtiin walaalayaal, wadooyinku waxay ka mid yihiin waxyaalaha waaweyn uu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam saxaabada uu ku tilmaami jiray, uu maaragtay aliimaan bidcun sabcuun wa afdaluha qowl laa ilaha adnaha imaadatu ladaa can. Nabigu saxaabada wuxuu ku tarbiyeyn jiray in ay tahay waddada iska daa dhisideeda iyo habeynteeda, haddii shawka ama qodax yar laga qaado, xasanaadka iyo camalka uu yahay waxyaalaha jannada lagu galo inay ka mid tahay. Marka environmentiga guud ahaan hagaajintiisa waa waxyaalaha waaweyn oo shacab iyo xukuumadba u taalla, mas-uuliyaddaas inay mar kasta ay ka wada qayb qaataan. Waayo hooyada xaamila waa lafdhabarkii nolosha. Waddadu markay waddadu habaysan tahay, hooyada xaamilada iyo qofka dhaawaca dhammaan tasiilaad badan ayuu helayaa oo si fudud baa howlihii looga gudanaya. Waddadaasi aad baan loogu baahnaa, meel loo baahan yahay sida maaragtay la tilmaamay ayay ku taallay. Insha Allah waxaan rajaynaya si taya leh inay maaragtay shirkaddu aan ku kalsoonahay, shirkadda aan howlwadeenka ka ahay, in ay maaragtay u gudato si maaragtay aad u qurux badan oo tayo leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowladda Puntland, madaxweynaha Siciid Cabdullahi Deni ugu horeeyo, iyo dhammaan maaragtay wasaaradda howlaha guud iyo hay-adda wadooyinka iyo culimaa diinka mar kasta u taagan, Sheekh Maxamed lagala joogo oo mar kasta u taagan ummadda tan waxtarkeeda. Iyaga dhammaantood miisaankooda xasanaadka inuu Ilaahay ku cusleeyo baa Ilahay uga rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid a akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.